Waxaa muuqata in uu bannaanka u soo baxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafkan ayaa waxaa soo saaray qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonaysa in ay dalka kaga saarto ciidamada Itoobiya oo badankood ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2 maalin ka hor ayaa Xuseen Sheekh Cali, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, uu sheegay in marka uu dhammaado muddo xileedka ATMIS oo ku eg Diseembar 2024 dalka ay ka bixi doonaan ciidamada shisheeye oo dhan, hase ahaatee 30 cisho Itoobiya dalka looga saari doono, iyada oo ciidamada kale ee Afrikaanta ahna la doonayo in gebi ahaanba Soomaaliya laga saaro. Warkan waxaa aada ugu riyaaqay Soomaalida badankood sababa la xidhiidha xiisadda u dhexaysa labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya ee. Hase yeeshee waxaa yaab leh in xildhibaano aada ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, islamarkaana kuraasta uu isagu ka soo siiyey Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, ay ka hor yimaadeen go'aanka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Cali Saciid Fiqih iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo u ololeeya soo joogitaanka Itoobiya ee Soomaaliya. Baraha bulshada ayay soo dhigeen qoraallo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna qoraaladooda waxa ay wateen hanjabaado. Ma cadda haddii khilaafka uu ku siman yahay keliya arrinta ciidamada Itoobiya iyo haddii ay jiraan arrimo kale oo qarsoon oo ay labada dhinac isku hayaan. Hase ahaatee waxaa laga dharagsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Laftagareen ay sanadkii hore ku heshiiyeen muddaxileedka Laftagareen oo ku ekaa Diseembar 2023 in loogu daro hal sana, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaas ku qanciyey mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay horkacayeen Brofesor Jawaari iyo Shariif Xasan. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo Diseembar 2024 ay soo siqayso ayaa haddana waxaa muuqanaysa in Laftagareen uu galayo xayndaabka Itoobiya ama uuba hadda ku jira, taasi oo ka dhigan inay adkaan doonto in kursiga laga dejiyo, kursigaasi oo uu markiisii horeba ku yimi dhiig. Bishii Diseembar 2018 waxa u eg doorasho oo ka dhacay Koonfur Galbeed ayaa kursiga loogu boobay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Murashaxii xilligaasi la dartamayay oo ahaa ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo hogaamiye sare oo Shabaab ka tirsan hore usoo noqday, haddana ah wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa xabsiga la dhigay sannadi uu dowladdii Farmaajo u xiraa. Kadib waa la soo daayay isaga oo lagu abaalmariyey wasiir. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa soo baxaya khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan waxaa sii hurinaya ama gaas ku sii shubaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo kale ah Cali Siciid Fiqi iyo xildhibaanka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur, oo iyagu wax u eg olole u sameynaya in ciidamada Itoobiya xilligan ay kusii sugnaadaan Soomaaliya. Dad badan oo ka falceliyey qoraalada xildhibaanadan ayaa ku sheegay kuwa dalkoodu dhaafsiistay dhaqaale iyo dana iyagu u gaara, islamarkaana aysan sii ahaan karin xildhibaano qaran. Warbixinno shalay soo baxayay ayaa sheegaya in khilaafka uu sii xoogeystay, islamarkaana xilligan dagaal adag uu dhex mari doono Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan wax ka yar 2 sano, iyada oo madaxda dowlad goboleedyadana ay doonayaan in doorashadaasi ay gaaraan si dhaqaale ay kaga sameeyaan, maadaama xilhayntoodu iyaga xilligaasi ay dhacayso badankood, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Janawari 2024 mar kale dib loo doortay. Daawadow, xilligan sidee u aragtaa khilaafka u dhexeeya Laftagareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xildhibaanadanse sidee u aragtaa in xilligan Itoobiya wax u eg olole ay u sameeyaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.